Maanta waxaan soo gaaray library-ga. Library-gan markaa aan iskuulka aadi jiray, markaa iskuulka aadi jiray ayaa imaan jiray. Markaa iskuulka aadi jiray ayaa halkan aadi jiray, inta wax ku akhrisan jiray. Maxaa la dhahaa, not only that, ilmahaygana waa keeni jiray markay yaraayeen ilaa ay jaamacad ka dhameynayeen. Library-gan wuxuu mudan yahay xusitaan badan buu mudan yahay. Aniga caruurteeda, we have a lot of memories, we have a lot of memories in this library. Xaafadeeda agteeda ku yaalaa. Waxaan xasuustaa markay ii yaraayeen caruurta, iskuulkoodana inta dhowlee waaye. Waxaan xasuustaa anoo intaan kasoo qaaday iskuulka caruurteyda oo, maxaa la dhahaa, cunto intaan cuntada kasoo qaaday guriga oon kusoo shubo baaquli, oon caruurta iskuulka soo qaato, oon library-gan imaano, oon homework ka shaqeyno oo waxooda akhristaan, oo maxaa la dhahaa, markii baahi qabatana cuntadooda aan gaari ku dhex siiyo ayaan xasuustaa. Aniga inta badan habeen baan shaqeynayay. I remember, aad baan xasuustaa, like inay yesterday camal ahayd. Xasuus badan. Hadda markastoo meeshaan maraayo, wallaahi xasuusaan galaa. Library-ga waa dhex degnaan jirnay. Winterka caruurteeda waxaan geyn jiray dabaal. Horta way aadi jireen dabaal, summer, winterba way aadi jireen. Winterka haddana waxaa usii dheeraa skating waxa la yiraahdo ayaa aadi jirnay. Waxaan aadi jirnay meelaha banaanka ahoo skating rinkska oo banaanka aan aadi jirnay. Marna waxaan aadi jirnay kuwa oo indoor ahoo xiran aan aadi jirnay. Markaas anoo weliba habeen kasta 12 saac shaqeeya oo nurse ahaa oo busy ahaa ayaan haddana waxaan isku dayi jiray inaan caruurteeda activity ay aadaan. Dabaal aan geyn jiray, skatingka aan geyn jiray, weekend dugsi quraan bay aadi jireen. I was a super mom and I was a super woman. I don't know how I did it, guys. Wallahi billah, mamur anaa isla yaabo markaan xasuusto. Sometimes hawsha markay ku hor taalo, hawsha ay ku hor taalo, focuskaaga waa hawsha taala markaas waaye. Ma ka fakaraysid waxyaalo kale, distraction kaleeto maskaxdaada kuma jiraan, special markaa hooyo keligeed aad tahay. Your focus is inaad shaqo aado, biilasha bixiso, ilmahana aad focus ka saarto, ilmahaagana aad si fiican u korsatid. Yani markaan dib u fiiriyo, I just wonder, how did I do that? Qaaruumada ila shaqeynaya, jimankee ila shaqeynaya, I don't know. Caruurteydana wallaahi honor student ku graduaten from middle school ilaa iyo yaraantoodii, junior high ilaa high school ilaa iyo jaamacadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan hadda arko hooyooyinka qaarkood, markaan arko jirjiroocooda iyo kala daadsanaantooda iyo say yihiin, iyo iyagoo weliba aan shaqeynno, guri joogta ah, ama saacadihii badnaa aniga aan shaqeyn jiray aan shaqeyno, saacada ka yar shaqeeya, Ama haysta shaqooyin flexible oo ah oo, ma garanaysaa, sida school buska oo kaleeto oo sida PSW-ga ama dadka waayeelka lahaynayo kaleeto iyo ama shaqooyin driving ah oo sida, maxaa la dhahaa, ama dadka baabuurta lagu wado oo curyaamiinta ah, Wheel-Transka waxaan dhahan haddaan reer Canada nahay, oo qof intaa ballan geysadan kasoo celinaysid, ama shaqooyinkan oo adiga flexibleka ah, ama shaqo part-time hooyada haysata. Yacni I just wonder, how did I do that? Sidee baan u sameeyey? Sidee baan u sameeyey? Habeenaan shaqayn jiray, subaxda ilmihii telefoonka 6 aan ku kicin jiray, 8 aan guriga imaan jiray. Intaan 7 kasoo baxo shaqo, 8:30 kala drop. Laba iskuul bay kala dhigan jireen markii high schoolka gaareen. Marka laakiin markii before grade 8, inta high schoolka aysan gaarin, hal iskuul bay aadi jireen. Caruuro dariska aan qaadi jiray, Ilaahay kheyr ha siiye, ilmo oo, ma garanaysaa, dariskeena ah. Baabuur van ah wadan jiray marka ilmaha ii yaraa. Aniga baabuur toddoba qaad ah wadan jiray. Markaas waxaa la dhihi jiray, "Maxaa baabuur van ku qofalaysaa? Laba cunug basaa wadaay haysataay waaya." Laakiin baabuurka vanka ma oga inuu howlo badan haayo, dad badan in lagu caawiyo, caruuro badan oo dariska in lagu qaado, caruur iskuulka soo socda lasoo qaado, laska tabaruco ilmahaagoo kaleeto ah. So I don't know, Ilaahay baa ila garab galay, Ilaahay baa siina jiray energygaaseyto. Markaa ilmaha kala dejiyo, iskuulka kala geeyo, waxaan sameyn jiray, waxaan seexan jiray from 9:30 ama 10 in the morning ilaa iyo 2, haddana 2 o'clock soo kac, duhur duko. Cuntada waxaan sameyn jiray subaxdii markaa aan, maxaa la dhahaa, imaado, intaana seexanin. I remember, this not a good thing to do, safety ma ahan, laakiin aniga waa soo sameeyey, waan ii shaqaysay, alxamdulilah. I remember cuntada intaa isku darsado, suugo camal intaa soo qaado, abkay isku darsado, vegetable wax kasta number two intaa u geeyo, very low dabka u geeyo, aan 6 saac, 5 saac, 4 saac jiifi jiray. By time aan soo kaco, hilibkii iyo suugada iskuma taataxday bis. Markaas ilmaha cuntadii, by time aan soo kaco, cuntada diyaar waay. 2 o'clock, 1:30 soo qaado, salaad duhur duko, ilmaha 3:15, 3:10 soo qaado, guriga keen. Cuntama marka qaarkood usii qaadsa. Hadda idinkuu sheegaba, haddii, ma garanaysaa, ay homework wax leeyihiin, haddii homework waxba lahayn, iska imaada guriga. 6 o'clock ka bax, shaqo aad. I don't know, guys, I was a super woman. Ilaahay weyna waaxidka powerka meelo kale iga siin jiray. And I don't know how I did it. Wallahi billah, Ilaahay weyn waaxidka ay garab galay, ila socday, ma dareemi jirin. Laakiin hadda markaan xasuus galo, gadaal aan isku fiiriyo, waxaan dhahaa, berigii tolow kaniin noocee cuni jirtay, daawo noocee qaadan jirtay, waxaasoo energy ah xagee ka heli jirtay? I don't know, Ilaahay iskay watay caawinaya. So librarygana maanta imaada, so I just wanted to share with you guys xasuustu igu leeyahay librarygaanayto. Ma fahanteen? Peace out, ciao.